Saad la socotaan, gobolku wuxuu ka kooban yahay 10 degmuu ka kooban yahay gobolku. Qabalayaasha meen qabaleeska loo yaqaano waa 161 qabale. Qabale hoosaadyada oo si guud gobolka ka kooban yahayna waa 391 qabale. Tirada guud qiyaas ahaan dadka ku nool gobolka waxaa lagu qiyaasaa 729,964 qof baa qiyaas ahaan lagu qiyaasaa dadka ku nool gobolka. Dadkaas oo iskugu jira 86% oo dadka ka mid ah waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin xoolo dhaqato, beeraley. 10% oo ka mid ah shacabka ku nool gobolkana waa xoogsato. 4% oo ka midana waa ganacsiga yaryar ayay iyaguna ku hawla yihiin. Si guud gobolku waqti xaadirkani waa nabadgelyo. Dhanka nabadgelyada markii la eego, gobolku waa nabadgelyo. Markaan usoo noqono xuduudaha gudaha ee gobolada deegaanka uu dariska la leeyahayna, waa afar gobol buu daris leeyahay oo ay ka mid yihiin Doolo, Jarar, Shabeelle iyo Nogob. Afartaa gobolba ayuu gobolku daris leeyahay. Iyagana xidhiidh fiican ayaan leenahay oo wada shaqeynta dhanka nabadgelyada iyo daaqa xoola dhaqato beeraleydaba. Intaas haddaan kaga imaado si guud warbixinta kooban ee gobolka, oon u dhaadhaco dhanka sektarada horumarineed oo gobolka. Gobolku wuxuu leeyahay 244 goob waxbarasho ayuu leeyahay. Goobahaasoo 20 dugsi sare ayuu gobolku uu leeyahay, 75 dugsi hoose dhexe, 85 AP ayuu gobolku ka kooban yahay. Markaa si guud goob waxbarasheedka uu gobolku leeyahay waa 244 goob waxbarasho ayuu leeyahay. Sanadkan 2017-ka waxaan diiwaan gelinay arday tiradoodu dhan tahay 72,160 arday ayaa la diiwaan geliyey oo goobahoodii waxbarashada sanadkan u dareertay. Markii la fiiriyo qorshaha naga, 96% ayuu gaadhay markaanu fiirino targetka ardadii sanadkan inay isdiiwaan gelisay ay ahayd. Macalimiinta si guud aan gobolku haysano waa 807 macalin ayaa gobolka si guud ka howlgasha. Macalimiintaas oo iskugu jira master degree, diploma, certificate, GB iskugu jira ayaa gobolka si guud ka howlgala. Sanadkan hadda aan ku jirno 2017-ka waxaa ardaydaas ay nasiib u heleen oo loo qeybiyey manhaj dhan 161,947 buug ayaa loo qeybiyey ardadaas sanadkan oo buugta manhajka ee wax lagu bartaa. Isla sektarka waxbarashada, jiilka waxbarashada, ololaha jiilka waxbarashada si guud gobolka waxaa lagu soo xareeyey lacag dhan 7,480,000 ayaa ololaha jiilka waxbarashada sanadkan lagu soo xareeyey. Gobolku wuxuu leeyahay 147 goob caafimaad ayuu leeyahay. 147daasi haddaan sii yarayso inta ugu horeeyaan iyadana highlighting ka siiyo, gobolku wuxuu leeyahay hal general hospital buu leeyahay oo isbitaalkan Qabridahar General Hospital ah, iyo 20 health center ayuu iyadana leeyahay. 120 ruga caafimaad oo ama health post kuwa loo yaqaano ayuu iyadana leeyahay. Si guud ambalaasyada ay gobolku leeyahayna waxa weeye waa 18 ambalaas ayuu gobolku hadda leeyahay oo shaqeeyo bukaanada u adeega. Saad la socotaan, gobolkan Qoraxey markii la eego barnaamijka siyaasadeed xisbigeena ee dhaqee oo dheefso kabacdi, waxaa la ogaaday gobolku inuu dahan yahay oo uu leeyahay goobo badan oo ku habboon beerashada inuu leeyahay. Gobolkani waxaa mara tog baa mara, togaas oo ah toga Faafan iyo Jarar oo isku soo daraya gobolka mara, oo mara afar degmo oo kamida gobolka ayuu maraa. Afartaa degmo waxay leeyihiin dhulbeereed oo fiican ay leeyihiin oo laga diyaariyey sanadkan. Marka dhulbeereedka la diyaariyey sanadkani hadda aan ku jirno 24,560 hektar ayaa si guud sanadkan la diyaariyey. Gobolkanna saad la socotaan, waayadii hore gobolku ahaa uu ku haboon yahay oo keliya dhaqashada xoolaha nool baa la dhihi jiray, oo dhanka beeraha mayna faham badan bulshadu ka haysanin. Laakiin intii xisbigeenu uu qaatay siyaasadan dalag iyo daryeel ayay bulshadu ku baraarugeen inay dhulka beertaan oo dhulkooda wax soo saar ay kala soo baxaan oo ay beerasho iyadana ay sameeyaan. Marka saas laaligeed ayaa dhul intaa la eg loo diyaariyey sanadkan in ay bulshadu Ay iskood u beertaan. Cagafyada uu gobolku hadda haysto ee caadiga ee beeraha yaryar lagu qodo, 15 cagaf ayaa joogta oo dadka ka caawisa qodoshada beeraha. Tiro ku filan oo DA ahna way joogaan dhammaan degmooyinka. Marka si guud gobolku hadda degmo aan wax laga beerin, ciid hadday noqoto iyo hadday kuwan kale noqotoba, 10-ka degmoba way diyaariyeen dhul wax laga beero. Sanadkii horena gashi fiican ayaa kasoo baxay, sanadkana waxaan rajeyneynaa gashi kii ka badan inuu kasoo baxay ayaan rajeyneynaa. Dhanka xoolaha iyadana isla siyaasadaha uu qaatay xisbigeena ee barnaamijka Dhaqee oo Dheefso kabacdi waxaa lagu baraarugay dadkeenu inay ay dhanka xoolaha iyadana ay dadaalo fiican ay ka geysteen, oo sida dhaqashada digaaga oo kale oo horey deegaankeena ugu jiran oo iyaga intuu barnaamijka Dhaqo oo Dheefso yimaaday in ay shacabka iyo ay aada ugu baraarugeen, ay jiraan dad badan oo isku tashi intay ku samaysteen digaago kusoo iibsadeen, haddana ka faa'iideysiga barnaamijka ukunta aada dadaal badan loo saaray. Degmooyinkana dhammaantood way soo wada iibsadeen oo xarun dhaqashada digaaga oo sample ahaan u noqonaysa degmadaas ayay degmo walba samaysay. Sidoo kale waxaa lagu baraarugay wax soo saarka malabka ayaa lagu baraarugay. Goobo badan oo hadda waxaa jira malab aada u fara badan oo lasoo saaray oo dhammaan degmooyinka gaaguuro, degmooyinka dhammaantood waxaa loo qeybiyey 150 gaaguur ayaa dhammaan xafiiska xoolaha ee degmada iyo kan deegaanka oo iskaashanaya ayaa loo qeybiyey dadka. Marka wax soo saarka beerahana dadaal fiican ayaa laga sameeyey oo dadkeenu hadda way ku baraarugeen. Sidoo kale tayeynta xoolaheena nool sida geela iyo lo'da iyo adhiga iyadana waa lagu dadaalay, oo waxaa si joogta ah ay xoolahaasi loo siiyaa oo xafiiska xoolaha iyo xafiiska heer deegaan ee xoolaha oo iskaashanaya ay bixiyaan tallaaladii ay si joogta ah ay xooluhu u helaan. Marka isla waqti xaadirkana gobolku kama jiro wax cudur dilaac xoolaha kama jiro, tallaaladiina si joogta ay u helaan list A iyo list B-gaba. Sectorka biyaha, heer daboolka biyaha nadiifta ah ee gobolka la helo haddaan ku horeeyo, 33% ayaa la marayaa. Markaan sii kala qaado heer daboolka biyaha nadiifta ah heer miyigu waa 15% ayuu si guud gobolka marayaa. Heer daboolka biyaha nadiifta ah ee dhanka magaalooyinkana iyadana 18% ayaa la marayaa. Marka dadaal fiican ayaa laga sameeyey oo 33% ayay marayaan. Marka biyaha nadiifta ah ee heer daboolka intaa leeg waxay ku gaadheen ceelasha laga hirgeliyey, ceelasha dhaadheer ee motoorada ee gobolka laga hirgeliyey. Si guud ceelasha dhaadheer ee motoorada ah gobolku wuxuu leeyahay 39 ceel ayuu leeyahay, oo ceelada bamka leh ee biyaha nadiifta ah soo tuuro ayuu gobolku leeyahay. Xaafar dhaamyadana 32 dhaam ayuu gobolku leeyahay. Barkadaha 367 barkadood ayuu leeyahay. Iyadana waxaa jira booydo ay gobolku 15 booydood buu leeyahay oo xiliyada abaartu ay dhacdo shacabka loogu dhaamiyo biyaha. Booydahaasoo ay xukuumaddu ay soo iibisay oo booydo ay dowladdu leedahay ah, oo xilliga markii ay jiilaalku dhaco oo dadku oomanaha ay noqoto biyaha loogu dhaamiyo. 15-ka booydoodna waa functional oo way shaqaynayaan oo goobahoodii ayay ku kala sugan yihiin. Gobolka sanadka miisaaniyaedka 2017-ka dakhligii la saaray dhammaan uu soo wada xareeyay oo 100% ayuu marayaa 10-ka bilood markii la isku daro, oo dadaal fiican ayaa laga geystay oo degmooyinka ay iskugu jiraan kuwa maraya 2%, 1% degmada ugu hooseysa ayaa 100% mareysa. Marka dhanka soo xareynta dakhliga ama hantida dowladdu 100% ayaynu maraynaa oo dadaal fiican ayaa laga geystay, iyadoo fakarkii ahaa inaan waxba dakhli intaa dhan aan la heli karaynin ay la jebiyo oo ololayaashii dakhliga fagaarayaal la qabtay, dadkiina lagu baraarujiyey in dakhligan soo saaray iyaga isla iyagii dib loogu celinayo. Marka barnaamijka xisbigeenu qaatan ogta boqolkiiba dakhligaasi 70% dib gashiga mashaariicaha aan dib ka sheegi doono ayaa loogu celiyaa degmooyinka. Habsamo isticmaalka miisaaniyadda 2017-ka iyadana 100% si sax ayaa loo isticmaalay, iyadoo la raacayo activitieskii loogu talagalay loo qorsheeyey.
Shaqa abuurka haddaanu nimaano, gobolkani 76,196,261 kun oo bir ayaa shaqa abuur loogu sameeyey dadka, shaqa abuur ahaan loo qaybiyey oo dadka la siiyey, dadkaasoo iskugu jira shirkado dhalinyaro ka kooban, beeraley, ganacsida yararka ah, dad kale, si haynta bulshada iyo dhaqaalaha guud ee dalka iyo deegaankaba ay wax ooga tarto. Marka lacag cadadkeedu intaa dhan yahay ayaa shaqa abuur ahaan loo siiyey si dadku ay mataqaanaa hayntooda iyo dhaqaalahooda wax ooga taro. Deyntaas soo celinteeda si habsami leh bay u socotaa. Waxaa dib loo soo celiyey deynta 49,886,674 kun oo ka mid ah. Waxaa lagu soo celiyey habraacii loogu talagalay ayaa deyntii dib layskaga soo celiyey. Marka deyntaa la bixiyey, markaan fiirino celceliska deyntan soo noqotay ee dadku intay ka faa'iidaysteen ay dib ay u soo celiyeen lafihii, heer dabool ahaan 65% ayaan gobol ahaan ayaan maraynaa. Marka intaas haddaan kaga tago warbixin yar oo kooban, waxaa jira waxyaabo badan oo la qabtay oo isbeddelka ka bacdi dadaalo badan ayaa laga sameeyey oon iska indhatiri karin gobolka. Dhanka mashaariicaha, mashaariico waaweyn oo iskugu jira heer federaal iyo heer deegaan iyo heer degmaba ayaa gobolka laga hirgeliyey. Mashaariicaha laga hirgeliyey dhanka heer federaal haddaan u horeeyo, waxaa jira mashaariic wadooyin ah oo gobolka ka socdo, oo sida wadada Wardheer, Qabri Daharto Wardheer oo kale ah, oo wado heer federaal ah oo mashruuceedu haddana uu marayo heer dabol ahaan 60% ayuu marayaa markii la fiiriyo. Marka wadadu kolkii hore dhankan Qabri Dahar ayaa laga bilaabay, markaas almost 30 kilomitr oo kamid ah isbaaltigii uu saaran yahay oo waad aragteen. Marka laga soo baxo Kudumbuur ilaa iyo Laxaar inta lagu soo imaanayo laamigii ayaa saaran, intan kalena structurekii iyo meelihii buundooyinka ayaa iyadana la sameynaya. Dhanka kale markii la fiiriyo, jaygii iyo structurekii koowaad waa lagu rogay ilaa iyo Wardheer oo jayga uu samaysan yahay. Marka phase two, phase one-kii 60% uu maraya xagga Qabdahar laga bilaabay, phase two-gii oo dhanka Wardheer laga soo bilaabayay ayaa iyadana hadda ay socoto, Wardheer kasoo socota. Marka kaasi waa mashruuc heer federaal ah oo gobolka ka socdo. Sidoo kale waxaa ka socda mashaariic leyrka ahoo leyrka 24-ka solar systemka ahee 24-ka saac ayaa saddex goobood oo kamid a gobolka iyadana laga hirgeliyey. Goobahaas waxaa kamid ah leyrka solar systemka ee 24-ka saac ee Higloli oo isagu la dhamaystiray oo hadda shaqadiisi toos ugu jiro oo shaqeynaya, Marsin oo iyadana socota hadda oo meel dhexa mareysa, iyo Nusdariiq oo iyadana ay mareyso. Marka dhanka solarka leyrka iyadana saddexdaa mashaariic ayaa si guud gobolka uga socda. Haddaan u imaado mashaariicaha dhanka heer deegaan ee gobolka socda, sidaasoo kale iyadana waxay u badan yihiin, iskugu jiraan goobo adeeg bixin iyo waxay iskugu jiraan iyo wadooyin. Marka haddaan ku horeeyo dhanka wadooyinka ee socda, iyadana waxaa kamid ah wadadan Qabri Dahar to Marsin ayaa iyadana kamid ah, oo wado dhismaheedu uu hadda meel fiican marayo, oo jiir ay dadku ku rafaadi jireen oo gomarey la dhaho in hadda dadku hadda gaariga yeelayaashu xamuulka iyo kuwa kaleba ay si fiican u marayaan wadadaas. Marka iyadana heer fiican ayay mareysaa. Sidaasoo kale waxaa jira wado isku xidhaysa Dhooweyn iyo Qalaafe oo iyadana meel dadku ay dhibaato badan ku dareemi jireen oo jiir Baraarata la yidhaahdo oo kale oo dhib badan, iyadana in wado fiican laga sameeyo oo aan laamiga ka dhicin oo wanaagsan, iyadana gabagabo ayay ku dhowdahay oo 80% ayaan filayaa inay mareyso markii noogu dambeysay kormeerkii u dambeeyay aan kusoo marnay. Waxaa jira iyadana wado degmadan Bodley iyo tuulooyinka kore ee Dulqabow isku xidhayso oo meel 10 kilomitir ah oo magaalada ilaa iyo qabaleeyadeeda xaggan Dulqabow iyo buuraha mareyso oo jay ah oo iyadana laga fulinayo degmadaasaa jirta. Sidoo kale waxaa jira wado Markii Kudumbuur ilaa iyo Foojeexa oo buundadii maadaama ay go'day iyadana la fulinayo oo hadda meel fiican maraysaa jira. Waxaa jira wado kale oo iyadana Tukaale iyo Foojeex iyadana isku xidhaysa ayaa jirta oo 10 kilomitir ah. Marka wadooyin badan markii la fiiriyo heer deegaan, baahi wadana way jirtaa, haddana wadooyin badan oo isku xidhaya gudaha gobolka iyo degmooyinkiisa ayaa la fulinayaa oo ay shacabka ku diirsanayaan. Waxaa jira oo kale wado Sanweyne ama Foojeex to Dhooweyn ahaa jirta iyadana oo hadda gabagabo ku dhowo meel fiican maraysa oo waqti dheerna taagnayd, laakiin eega xafiiska jidadka uu gacanta ku hayo oo la dhaqaajiyay baa jirta. Marka dhanka haddan kaga imaado mashaariicda jidadka ee gobolka laga fiirinayo, aan u imaado xagga mashaariicaha dhismaha ee ka socda ee adeeg bixinta ee gobolka ka socda. Waxaa jira laba hosbitaal ayaa ka socda gobolka, laba primary hospital oo fundigooda laga helay ceelasha shidaalka ee Jeexdin ee community developmentgoodii ahaa laga helay baa jira. Hosbitaalka ballaarinta hosbitaalka Shilaabo oo primary hospital oo Shilaabo laga dhisayo iyo primary hospital oo Dhooweyn laga dhisayo ayaa iyadana jirta. Marka hosbitaalka primary hospitalka ee degmada Shilaabo meel fiican ayuu marayaa, waana fundiyada inta badan inuu ka helnay ceelasheena natural resourcegeena Kaalu ama Jeexdin aan ka helnay ayuu ka mid yahay. Marka waa hosbitaal ballaadhina oo primary hospital oo centerkii ooga dalacayo oo wax badan kusoo kordhin doono degmadaas. Saad la socotaan, ee degmada Shilaabo oo degmooyinka ugu populationka badan deegaanka ayay ka mid tahay markii la eego population ahaan iyo baaxad ahaanba, markii la eego degmooyinka ugu weyn ayay ka mid tahay. Marka hosbitaalkaas hadda gabagabada maraya aan rajeynayno waqti yar gudahood in xadhigga laga jari doono. Waxaan rajeynaynaa inuu wax badan uu ka tari doono adeega bukaanka ee shacabkaasi degmada Shilaabo ay helayaan, iyadoo population aada u badan oo 86,000 kor u dhaafayo ay ku nool yihiin degmadaas iyo nawaaxigeeda. Marka waxaan rajeynaynaa degmadaas iyo nawaaxigeedaba bulshooyinka ku nool inuu isbitaalka u adeegi doono. Isbitaalkuna hadda meel gabagaba ayuu marayaa, muddo yaroo kooban gudahood waxaan rajeynaynaa in iyadana xadhigga laga jaro oo si toos uu shaqada u bilaabayaan rajeynaynaa. Sidaas oo kale hosbitaalka Dhooweyn iyadana isku meel bay marayaan, isku waqti baa la bilaabay, waana isku fund bay ahaayeen, isna gabagabuu marayaa. Marka nasiibka hosbitaaladan ay shacabka heleen waxaa ka mid ah in dhismihii iyo qalabeyntii ay isla socdaan oo contractorku isku mar wada qaatay, oo markuu hadda gacanta ka qaada dhismaha inuu isla on time ay kusoo xigi doonaan qalabeyntoodii iyo inay kusoo xigi doonaan. Marka mashaariicaas ayaa degmadana ka socda. Si guud isbeddelka ka hor, dhanka leyrka 24-ka saaca ee la ballaariyay marka la fiiriyo gobolka hal degmaa lahayd, eegana waxay marayaan degmooyinka badankooda way leeyihiin, oo waxaa leyrkii 24-ka saaca gobolka nasiib u helay Shilaabo, Shaygoosh, Boodaley, Kudumbuur, Laas Dhankeyre. Degmooyinkaas shan ah ayaa leyrkii 24-ka saac inay helaan nasiib u helay. Laba degmoo ka midana waxay nasiib u heleen iyagana inay helaan leyrkii solar systemka ee 24-kii saaca. Saan rajeynayno laba degmo unbaa dhiman, labadaas degmona sanadkan 2018-ka ayay leyrka 24-ka saac iyadana la gaarsiinaya, oo qalabkii waa la gaarsiiyey, tiirashii iyo nidaamka dhan waa la gaarsiiyey, oo Dhooboweyn ayaa ka mid ah. Inta haddaan kaga imaado, waxaa jira mashaariic dhanka biyaha ah oo iyadana heer deegaan laga fulinayo. Saddex dhaam oo waaweyn ayaa gobolka iyadana laga hirgeliyey, dhaamashaas oo ay ka mid yihiin dhaamkan Kudumbuur oo ah dhaam si heer sare ah loo dhisay oo uu fuliyey xafiiska biyaha, biyo fiican u galeen oo aada u badan. Marka dhaamkaas oo contractorkii gacanta ku hayay oo si heer sare ah oo hagar la-aan ah markii la fiiriyo dhiseenka meesha loo dhiseen gareeyey dhaamka in laga dhiso ay tahay meesha ku habbooneyd biyo qabatinka lahayd, roobabkii hadda daaya gugana ay biyo galeen oo biyihii uu buuxsamay. Dhisaynkiisa kale iyo qaabka loo dhisay iyo iyadana inuu mid heer sare oo ahaa. Aan rajeynayno degmadaasi waa degmooyinka inta badan aan ceelasha dhaadheer lahayn ayay ka mid yihiin. Hal ceelo degmada u dhowaa jiro oo aada khadhaadh u ah, ceelkaasna xoolaha unba adduunyada aada uga caba. Marka in iyagana dhaamkan uu wax badan uu ka tari doono habnololeedka biyaha ee degmadaas. Dhaamkaasi wuxuu leeyahay reservoirka, meesha biyaha nadiifinaysay ee biyaha u nadiifinaysay buu leeyahay.
Qaybtii connectionka ee biyaha magaalada geenaysana iyadana hadda shaqada socotana waa loo gaarsiin doonaa. Marka dhaamkaasi waa dhaam si heer sare ah loo dhisay oon oga mahadnaqayno xafiiska fuliyey iyo contractorka fuliyeyba, oo aan leenahay waad ku mahadsantihiin sida tayada leh ee aad dhaamkaas u dhisteen ee bulshada xilli loo baahnaa iyo waqti loo baahnaaba inuu la fuliyey, sidii ugu habbooneed oo qurux badneedna loo fuliyey baan rajeynaynaa. Dhaamka labaad waa Higlooley ayaa iyadana isla dhaam saas oo kale ah laga fuliyey, oo dhaam weyn oo kan dhigiisa oo kan oo kale ah oo isku dhisay inay yihiin laga fuliyey, sidan oo kale loo dhisay iyadana. Isagana waxaan rajeynaynaa inuu waqti dhow in xadhigga laga jari doono oo shaqadii bilaabin doono. Biya way galeen, walow biyihii roobaad xilli roobaadka xilligan uu degmadaasi ku yaraa, haddana biyo xoogaa oo haafa galay. Waxaan rajeynaynaa isagana inuu insha Allahu tacaala biyo fiican shacabka u gali doonaan. Degmada Higlooleyna sidaan sheegay, isla degmadan oo kale waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada gudaheeda ayna lahayn ceelasha dhaadheer, ay noqon doonto in dhaamkan hadda loo fuliyey ay shacabku ka faa'iidaystaan oo biyahana loo tallaalo magaalada, maadaama dhaamka xoogaa yar 2 kilomitr iyo noocaas uu jiro, in la gaarsiiyo oo water pointiyo magaalada looga dhex sameeyo, xaafadahana la gaarsiiyo. Waana dhaamam aada u weyn oo ku filaan doono xilli xilli aan filayna inuu gaarsiin doono. Sidoo kale waxaa jira dhaam Sardaale laga fuliyo, isagana dhaam heer sare ah oo Sardaale laga fuliyey, degmada Laasdhankeere qabale ka mid ah oo Sardaale la yidhaahdo, ayaa iyadana dhaam weyn oo sida kuwan oo kale oo hafar dhaama ayaa laga fuliyey. Dhaamkaasina isagu ugu shaqeeyaa oo biyihiina way galeen meel fiican oo ku habboon oo biyo qabatinlana waa laga sameeyey, in qabaleega waa loo soo tallaalay oo biyi waa loo soo tallaalay. Maintenance yar oo u baahnaana degmada ayaa fulisay, xoogaa yar maintenance oo u baahnaa, water pointyadiina waa loo sameeyey. Marka isla intaana ka bixin mashaariicda biyaha, waxaa jira mashruuc heer deegaan oo iyadana Dalaatu Qabri Dahar ah oo biyogelin lagu sameynayo, iyadana xafiiska biyaha heer deegaan uu fulinayo. Biyogelintaasi way soo jiitantay dhowr mar oo hore, waqti dheer ayay ahayd xilligii la bixiyey, jiitan badan baa galay. Eega waxaan moodaa inuu dadaal badan uu ka jiro oo hadda tuubooyinkii 11 kilomitr oo ka mid ah in tuubooyinkoodii la diyaariyey oo diyaarsan yihiin, godkiina la qoday. Labo reservoir buu lahaa oo mid ku yaalo sanka Xaraarta iyo mid Dalaad gudaheeda ku yaalo, oo kuwan mid la taagay iyo mid dhulka gudihiisa. Labadii biyo qabatin ee iyadana waa gabagabo, waa la dhammaystiray. Marka mashruucaasina waxaan rajaynaynaa inuu isagana wax badan uu ka bidari doono accesska biyaha ee shacabka gobolka markuu shaqada bilaabo. Degmada Sheegoosh iyadoo ka duulaya mashruuca muunadda ah ayaa waxay qabsadeen markay shacabku la tashadeen inay baahida oo wadda ka jirta degmada inay tahay uun biyogelinta, inay u baahan yihiin kayd biyo oo kale oo dheeri ah oo kii hore uu ku yaraado, maadaama shacabka degmada ay bateen. Marka waxay qabsadeen kayd biyo oo weyn bay qabsadeen oo miisaaniyad 12 milyan ay ku baxayso miisaaniyad degmada ah, iyagoo mashruuca muunadda ah siyaasad ahaan la yidhi lacagta intii hal meel laiskugu geeyo oo mashaariicda yararka hal meel laisku ururiyo, mashruuc muunad noqon karo oo dadkana wax u tari karayo hala fuliyo. Iyagoo markaa siyaasadda iyo barnaamijka ka faa'iidaysanaya ayay 12 milyan oo miisaaniyad degmada ah waxay ku fuliyeen kaydka biyaha oo wax badan ka tari doona xaafadaha biyaha oo biyo gelin fiican looga sameyn doono shacabka oo looga tallaali doono. Haddaan nimaano dhanka Boodaley, degmada Boodaley waxaa hadda ay nasiib u yeelatay muddo bil ka hora in loo sii daayo leerka 24-ka saac oo ay baahi badan ay u qabeen ayaa hadda loo sii daayay muddo bil ka hora. Sidoo kale waxay nasiib u heleen oo ka socda ceel magaalada gudaheeda oo ceel ceeshan dhaadheer oo ayaa magaalada Boodaley gudaheeda ka socda. Waxaa kaloo oo meel gabagaba ah maraya iyada laftigeeda ceelkaas oo wax badan ka tari doona baahida biyaha ee degmada ka jirta. Waxaa jira wado isku xidhi doonta qabaliyada dusha koro ah ee Boodaley degmada iyo xarunta degmada Boodaley iyo dusha kore ee Dulqabow, qabaliyada isku xidhi doonta, oo wadadaasoo baahi badan shacabka u qabeen oo xilliga hore isku socodka markii la eego ay adkaan jirtay inay shacabku ay adeeg usoo doontaan bulshada, oo markuu roobka doo dhiiqa badan iyo dhib badan ay ka mari jireen, ayaa iyadana hadda laga hirgeliyo oo meel gabagaba ah maraysa oo mashaariicda laga hirgeliya ka mid ah. Isla degmada Boodaley marka la eego, isla mashruucan muunada ee siyaasad ahaan waxay hirgeliyeen oo iyadana meel fiican maraya ballaarin xarunta oo MCH inay ay qorshe ahaan iyadana iyagoo mashruuca muunada ee miisaaniyadda halka meel iskugu geni ka faa'iidaysanaya Inay xarun meel ama goob ku habboon oo dhalmada hooyada iyo caruurta ay samaystaan oo standard ah ayay iyadana fuliyeen. Sidoo kale waxay fuliyeen oo isla mashruuca muunadda ay uga faa'iidaysteen hoolkii shirarka oo hool si fiican ay u dhiseen ah oo meel goob markii loo baahdo shacabka in la wacyigeliyo ama fagaarayaal loo qabto goob ku habboon oo baaxadna leh oo dadka qaadaysa ay iyadana isla mashruuca muunadda ay degmada Boodhley ka fulisay miisaaniyaddii ay u diyaariyeen. Si guud gobolka horumar ballaaran ayaa ka hana qaaday oo dhanka mashaariicda hadday noqoto, mashaariicda adeeg bixinta iyo kuwa kale ee jidadkaba. Marka mashaariic badan baa ka hirgalay gobolku. Waxaan ka ilaawa oo kamid oo hodan ku yahay shidaalka ayuu gobolka xarun shidaal oo Jeexdin la dhaho ayuu leeyahay, oo ah goobaha shidaalka ugu badan ee deegaanka uu ku jiro oo ceelal badana. Aan rajeynayna shaqo fiican hadday ka socoto, aan rajeynayno waqti dhow inay dadku intifaacsan doonaan oo shaqo fiican uu bilaabi doono. Isla mashruucaasi oon horey u dhici jirin waxaa hadda dadka ka faa'iidaystay ee ka shaqeeya ee xoogsata hadday noqoto iyo dadka kale ee aqoon-yahanka ee ka shaqeeyo waxay u badan yihiin deegaankeena Soomaalida. Waxaynu marka koowaad fursadda waxaa la siiyaa shacabka u dhashay gobolka in wixii baahi ahee shaqaaleysiina ee kambanigaasi uu u baahan yahay inuu gobolka ka qaato, wixii gobolka laga waaye ee aan noqoto in gobolka laga waayena in deegaanka loo bandhigo, deegaanka bacdina dal ahaan loo bandhigo. Marka siyaasaddiina automatically si fiican bay gobolka u hirgashay oo nidaamka shaqaaleysiinta iyo kambanigaasi shaqada uu hayo iyo shaqaalaha uu u baahan yahay si toosa xafiiskan maamulka gobolka ayuu toos uga qaataa. Warqadaha caadiga ee job advocacy-ga ah ay keenaan. Markaa ka bacdi baa insha Allahu tacaala shaqaalihii loo diyaariyaa wixii la heli karayo ee suitable ee gobolka jooga, wixii kalena deegaanka loo bandhigaa. Marka shirkado badan oo Soomaali oo hadda ka faa'iidaysto oo mashruucyo ka qaatana way jiraan oo isla mashruuca kale oo waagi hore aan hore u dhici jirin. Marka hadda dadku waxay ogaadeen shidaalku inuu intifaacsigiisa bilowgiisii waa la marayaa oo waa laga faa'iidaysanayaa. Shaqaaleyn badan baa laga helay, mashaariico badan oo ay ka qaateen shirkado u dhashay gobolka ayaa iyadana jira oo ka faa'iidaysanaya. Marka waxay ka mid yihiin fursadaha lagu helay isbedelka kabacdi. Horey mayna u dhici jirin in mataqaanaa looga faa'iidaysto shidaalkaasi, shacabka looga faa'iideeyo, shaqaale hadday noqoto iyo wax walba noqotaba. Marka si guud gobolku inaha un baan kulley kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.